Dadku waxay dhashaan ayago waxba aqoon. Marka markay dhashaan adduunka ay yimaadaan ayagoon aqoon lahayn, waa in la helo dad u taagan wax baraya.
Inta lagu guda jiro sanad dugsiyeedka ama waxbarashada ay socoto, dabcan hawl sahlan ma aha macalinku inuu subax walba taagnaado, ardayguna uu sidoo kale isna soo xaadiro.
Waa muhiim in caruurtu ay helaan yani fasax ay helaan oo haddana markaas ay u diyaargaroobaan iskoolka soo socda ama sanadka muxuu soo socda.
Xilliga ugu wanaagsan ee waalidku ay tahay in ay bilaabaan inay la xiriiraan iskuulka iyo macalimiinta, si toosa ula xiriiraan si ay ula socdaan waxbarashada wiilkooda ama gabadhooda, waa xillima, macalimo?
Yani 3 bilooda kadib marka imtixaan la qaado, waxaa soo baxaya cunugan meesha uu joogo iyo qaabka cunugan uu ku socdo.
Waalidiinta inta badan iskuullada waxaa loogu yeeraa kulan waalideed dhexmara macalimiintii, iskuulkii, maamulkiisii iyo waalidka.
Dadkeen waa dad oo shakaysto.
Si fiican.
Marka dabcan maamada iyadoon aqoon lahayn, haddana waxaa laga yaabaa deriskeeda inay weydiiso ay tiraahdo, "Heblaayoy, caruurtaada meesha ay aadaan bal muxuu iga waran?"
Ardaygu dabcan waa isku xiraha waalidka iyo macalinka. Quality-ga ama tayada ardaygaasi waxbarashada uu baranayo, iskuulka uu aadayo, tayada uu leeyahay, goormo ayay tahay xilliga ugu wanaagsan ee waalidiintu ay ogaan karaan?
Horta marka koowaad waxay diraysaa yani fariin weyn in yani ardaygan waalidkiisa uu yimaado.
Macalin, waalidku si uu ogaado tayada ama aqoonta iskuulka uu aadahayo wiilkiisa ama gabadhiisa, waalidkana laga yaabo inuusan ba ahayn mid soo maray waxbarasho iyo fursad waxbarasho aan helin.
Laakiin haddii muxuu bilowga uu kaa qaldamo ama cunugii aadan ka warqabin meesha uu ka bilaabayo iyo macalinka waxa uu yahay iyo waxa la iska rabo, waxay keenaysaa, waana meesha annaga hadda wax yar aan ku liidano.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Ohio Somali TV. Barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV toddobaadkan waxaanu ku eegeynaa dhinaca waxbarashada iyo iskuullada. Waxaa marti noogu ah macalin Cabdisalaan Abuubakar oo ka mida macalimiinta Soomaalida ee iyagu wax ka dhiga mid ka mida iskuulka ay dhigtaan ardayda ugu badan ee Soomaalida gobolkan Ohio, gaar ahaana Columbus, iskuulkaas oo ah Focus Learning Academy. Macalinka waxaan uga mahad celinaynaa wakhtigiisa uu nala wadaagay iyo ogolaanshiyaha inuu waraysigana siiyo. Macalin Cabdisalaan, kusoo dhawow Ohio Somali TV iyo barnaamijka Haldoor.
Waa ku dhawaha Bashiir, waa mahadsantaha.
Ustaad, marka la yidhaahdo macalin, dabcan ma ahan wax sahlan in qofku uu maaragtaye barto sidii uu u gudbin lahaa tacliinta asaga ku jirtana, ayada laftirkeedu wax sahlan ma aha. Bal ugu horeyn horta, intaanaan u gudagelin mowduuceenna aanu barnaamijkan kaga hadlayno ee dhinaca ardayga iyo waalidka, bal waxaad nooga warantaa macalinimadu waa mid nooceeya?
Bashiir, waa ku mahadsantaha. Marka koowaad runtii waa su-aal aad u fiican. Macalinimada ama af Soomaaliga sida loo yaqaano waa bare baa la yidhahdaa af Soomaaliga saxda ah, laanna kelimada macalin waa kelima Carabi ah.
Si fiican.
Laakiin af Soomaaliga saxda ah waa bare. Marka macalinku waa cunsur muhiim ah oo maaragtay markaan aan ka fiirino xagga diinta oo kale, marka aan ka fiirino, waxaan ognahay axaadiisyo badan iyo aayado badan oo ka warramaya ama muxuu ka hadlaya muhiimadda uu leeyahay qofka wax baraya, laanno dadku waxay dhashaan ayago waxba aqoon. Marka markay dhashaan adduunka ay yimaadaan ayagoon aqoon lahayn, waa in la helo dad u taagan wax baraya si adduunkooda iyo aakhiradoodaba ay Marka muxuu macalinku waa cunsur muhiim ah.
Ay u wanaagsanaato. Aad baad u mahadsan tahay, macalin Cabdisalaan. Macalin, hadda waxaa lagu guda jiraa xilligii fasaxa ee iskuullada. Bal intaanan si qoto dheer barnaamijka aanaan gudaha ugu gelin, ardaydu fasax bay ku jiraan, damaashaad iyo waalidkooday waqti la qaataan iyo vacation iyo howlo badan baa jira.
Aad iyo aad.
Xilligan oo kale waxa ugu wanaagsan ee ardaygu samayn lahaa ama waalidku uu samayn lahaa si ardaygaasi uu u noqdo mid futureka ama mustaqbalka leh aqoon dheeraada maxay tahay, macalimu?
Dabcan Bashiirow, ardaydu markay ilaa iyo 9 bilood oo kale markii ay wax ay soo baranayeen, dabcan marka ay galaan summerka oo kale ay galaan, waxaa horta muhiim ah inay helaan yani fasax. Yani qofka biniaadamku Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu u abuuray inuu marna wax barto, marna uu nasto. Marka haddii la yidhaahdo 12-ka bilood oo dhan waxbay baranayaan, waxaa meeshaas marka muxuu ka imaan kara in caruurtii maaragtay xitaa wixii ay ka caajisaan ama ay ka qaadaan waxa la yidhahda boring oo kale.
Waxa barto.
Marka in Caruurta ay helaan activity kale, waxyaaba kaleento oo aanan ahayn waxbarashadii ahayd, sida activityda in sports ay cayaaraan oo kale, inay aadaan dabaasha, inay aadaan oo kale, inay meelo kale ay tagaan. Wax u fiican maskaxdooda u fiican, laanna maskaxda biniaadamku way kobcaysaa, yani gaar ahaan markay caruurta ay yaryar yihiin. Marka waa muhiim in caruurtu ay helaan yani fasax ay helaan oo haddana markaas ay u diyaargaroobaan iskoolka soo socda ama sanadka muxuu soo socdo, ayagoo markaas soo nastay oo maskaxdoodana ay diyaar u tahay waxbarasho kale.
Inta lagu guda jiro sanad dugsiyeedka ama waxbarashada ay socoto, dabcan hawl sahlan ma aha macalinku inuu subax walba taagnaado, ardayguna uu sidoo kale isna soo xaadiro. Arrintaasi waa arrin u baahan wada shaqayn dabcan waalidka, iskuulka iyo ardaygaba ah. Xilliga ugu wanaagsan ee waalidku ay tahay in ay bilaabaan inay la xiriiraan iskuulka iyo macalimiinta, si toosa ula xiriiraan si ay ula socdaan waxbarashada wiilkooda ama gabadhooda, waa xillima, macalimo?
Waa su-aal fiican, Bashiirow. Horta runtii waxaan anigu intan horta aan macalin ahaa magaaladan Columbus, hadday dugsi tahay iyo hadday iskuulaadka kale ay tahayba, waxyaabaha runtii aan maaragtay ummaddeena aan ku dhaliilo waxaa ka mid ah inaysan fahansanin horta qaabka waxbarashada dalkan muxuu u shaqeeyo. Waddankan markaad fiiriso, oo adigana waad joogtaa kulley, waxbarashada waxay tahay marka koowaad waa muhiim in horta salka loo dhigo oo maaragtay ilmaha marka iskuulka ay bilaabayaan, qasab waxaa ah waalidka horta inuu goobjoog ahaado, in uu la socdo, in maaragtay uu ogaado bal waxa oo laiska rabo ama cunugan waxa uu baran doono, waxyaabahaas oo dhan, in macalimiintii maaragtay uu la kulmo, inuu fahansan yahay waxa sugaya. Macnaha waxaa lagu shaqo waxa la yidhaahdo road map.
Road map,
Inaad maaragtay wixii aad sii Aad sii waxaysato oo aad og tahay waxyaabaha oo kaa horeeyo.
jadwalaysato.
Taa waxay keenaysaa marka inay kuu fududaato waxa dambe ee soo bixi doono. Laakiin haddii muxuu bilowga uu kaa qaldamo ama cunugii aadan ka warqabin meesha uu ka bilaabayo iyo macalinka waxa uu yahay iyo waxa layska rabo, waxay keenaysaa, waana meesha annaga hadda wax yar aan ku liidano oo aan jeclaa barnaamijkan insha Allah in aan ku falanqeyno.
Waa tahay, macalin, waalidku si uu ogaado tayada ama aqoonta iskuulka uu aadahayo wiilkiisa ama gabadhiisa, waalidkana laga yaabo inuusan ba ahayn mid soo maray waxbarasho iyo fursad waxbarasho aan helin, kala doorashada iskuullada, maxay kula tahay in waalidka aan haysanin tayo aqooneed uu ilmihiisa u jiheeyo iskuulka uu filayo markaa inay ka heli karaan waxbarasho?
Waa runtaa, taas waa inay jirtaa, waana aragnay waalidiin fara badan oo maaragtay su-aalaha noocaas oo kaleenta ah muxuuna weydiiyaan. Laakiin taas jawaabteedu waxay noqon kartaa, maadaama annaga aan nahay ummad muxuu ahay yani muxuu oral society ah, dadkeena waa dad oo shekaysto.
Si fiican.
Marka dabcan maamada iyadoon aqoon lahayn, haddana waxaa laga yaabaa deriskeeda inay weydiiso, ay tiraahdo, "Heblaayoy, caruurtaada meesha ay aadaan bal muxuu iga waran?" Marka annaga waan sheekaysanaa, waa isku waran warannaa. Marka taas waxay suurtagelinaysaa marka inay ogaato meesha u fiican caruurtooda. Waxaa kaloo ay samayn karaan oo kale dadka annagoo kaleenta ah oo macalimiinka ah in ayna wareystaan oo maaragtay ayna soo weydiiyaan. Waxaan siinaynaa marka wixii talo iyo tusaale ah.
Macalin, ardaygu dabcan waa isku xiraha waalidka iyo macalinka. Marka quality-ga ama tayada ardaygaasi waxbarashada uu baranayo, iskuulka uu aadayo, tayada uu leeyahay, goormo ayay tahay xilliga ugu wanaagsan ee waalidiintu ay ogaan karaan si ay markaa miisaan u saaraan ka hor wiilkooda ama gabadhooda intii aysan geynin iskuulka iyo iskuulka markii ay geeyeen muddo badan oo ay dhiganayeen? Goormay waalidku ogaan karaan in caruurtooda ay samaynayaan wax horumar dhinaca waxbarashada ah?
Iskuulaadka anaga hadda aan macalinka aan ka ahay, waxaa la sameeyaa imtixaano ayaa la qaadaa oo la yidhaahdo waa semester ahaan ayuu u shaqeeyaa, oo yani every 3 months waxa la yidhahda ama saddexdii biloodba waxaa la qaadaa test ayaa la qaadaa. Kuwaas marka waxay kuu sheegayaan cunuga meesha uu joogo. Marka waalidka marka haddii yani ilmaha markay bilaabaan iskuulka ay bilaabaan oo kale, yani kadib yani 3 bilooda kadib marka imtixaan la qaado, waxaa soo baxaya cunugan meesha uu joogo iyo qaabka cunugan uu ku socdo. Welina waxaa sii jiro test hadduu ilmaha uu yahay ilmaha maaragtay muxuu gradekeeda uu yahay waxa ka weyn ilaa 3 gradeka, waxaa jira test ay dowladda leedahay. Marka kaa dowladda inta aan la gaarin ama kan stateka inta aan la gaarin, kuwa waxaa jiro Ka hooseeya oo la qaado. Marka kuwaas marka la qaado, cunugii waxaa soo baxaya marka meesha uu joogo, waana marka ay xitaa muxuu ahay macalimiintu ay la xiriiraan waalidkii oo ay siiyaan yani maaragtay yani xogta ardayga inuu cunugii uu fiican yahay ama cunugii liitan, ay yidhaahdaan, "Bal aan ka tashano, aan isku imaano."
xogta ku aadan
Waxaana dhacda mararka qaarkood in maadaama aniga macallin meesha aan ka ahay, macalimiintu markay waalidka ay la xiriiraan in arrinkaas ay iska dhayalsadaan oo ay dhahaan, "Iska dhaaf hadhow," laakiin hadhow Hadhowtoona ay keento dhibaato marka sheekada ay soo dhammaato.
Wuu hagaagi doontaa.
Waa su-aal fiican.
Maasha Allah. Macalimow, waalidiinta inta badan iskuullada waxaa loogu yeeraa kulan waalideed dhexmara macalimiintii iskuulkii, maamulkiisii iyo waalidka. Muhiimadda uu kulankaasi u leeyahay waalidka, dad badanoo waxaa jira dabcan waalidiina oo marka loo sheego la yidhaahdo kulankii waalidiinta iyo macalimiinta jire, soo xaadira, iska yaraysta. Marka muhiimadda ay leedahay in iskuulkii waalidiintu ay kulmaan waa mid nooceeya?
Waa muhiimad aad u weyn, aad iyo aad ay u weyn tahay. Horta marka koowaad waxay diraysaa yani fariin weyn in yani ardaygan waalidkiisa uu yimaado. Aniga macallin baan ahay. Markaa macallin ahay, ardayga muxuu waalidkiisa uu ii imaado, waxaan dareemayaa in ardaygan ay waalidkiisa muxuu la xisaabtamayaan. Marka waa inaan marka anigan aan isxilqaamaa si fiican, wixiga aan diyaarsadaa, ila waxaan ogahay muxuu waalidkan inuu ii imaan doono oo su-aale muxuu iga weydiin doono. Marka haddii aanan maaragtay wixii aanan diyaarsanin ama aan ogahay in waalidkan uusanba imaanaynin, waxaa meesha markaas waxaa ka imaanaya muxuu dayac weyn. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waa meesha maarata aan ku liidano oo loo baahan yahay inay iska ilaaliyaan. Waa muhiim haddiiba kulan oo la sheego in ay yimaadaan oo ay maaragtay ay yimaadaan oo ay maaragtay ay weydiiyaan ardaydooda meesha ay marayaan, wixii su-aale ah ay qabaan. Inkastoo aan maqlay muxuu dhibaatooyin muxuu ahay yani waalidiin qaarkood maadaama muxuu luqad aysan aqoonin, waxaaba laga yaabaaba inay iska nacayso in qoftaan maadaama afkeeda aanan aqoonin inaa hortagto. Laakiin taas waxaa looga badbaadi karaa, alxamdulilah, waxaa jiro muxuu dad badan oo Soomaaliyeed oo meesha annaga hadda aan ka shaqeyno oo joogo, ama waxaa la heli karaa turjubaano fara badanba. Laakiin waalidka waxaan rabaa waa muxuu ahay waa fariin muhiim ah inay maaragtay gaarto muxuu waalidiinta degan muxuu magaalada Columbus in arrinkaas ay maaragtay xil weyn ay iska saaraan oo ay yimaadaan ardayda marka la yidhaahdo waxaa jira kulan baa jira oo macallimiinta iyo waalidka. Maxaa yeelay waxyaalo fara badan baa lagu sheegayaa. Waxaa jirta xitaa waxyaabo fara badan oo ay kugu caawin karaan ama oo lagu sheego haddii lagu cunugaaga waxaan iyo waxaan ayuu ku liitaa, waxaan iyo waxaan waad u samayn kartaa. Marka arrinkaas waa arrin oo muhiim ah.
Ustaad Cabdisalaan, muddo aad u dheer oo dabcan sidaad ii sheegtay 25 sana ayaad ku jirtay dhinaca waxbarista ama macalinimada. Waxaa jirta in arday fara badani ay sameeyaan waxa loo yaqaana drop outka amaba iskuulka isaga tagaan. Muddada intaa la eg, maadaama aad macalin soo ahayd, bal maxaa sababi kara bay kula tahay oo ku qasbi kara wiil ama gabar iskuul dhiganayay inay isaga haraan oo barnaamijyo kale iyo howlo kale ay galaan?
Walahi Bashiirow, kolley intaan aniga aan ka warqabo, walow macnaha muxuu xaalad kastaba iska tahay yani muxuu ahay in si gooni oo loo qiimeeyo, Laakiin yani guud ahaan markaan fiiriyo waxaan isleeyahay waa laba arrimood.
looga hadlo.
Arrinna waa arrin yani guriga muxuu qusaysa, arrinna waa arrin iskuulka oo qusayso. Ardayda Soomaaliyeed ama ardayda meeshan muxuu dhigataa badanaaba waxay aad u jecel yihiin waxa la yidhaahdo in waalidka horta uu fahansan yahay muhiimadda waxbarashada ay leedahay. Waxaan ogaaday oon arkay xataa wiil ardayda ka mid ah oo i weydiiyey, wuxuu yidhi, Anaga iskuul baan dhiganaa, sooma waxbaan baranaa, laakiin my mom wax ma akhriso." Marka ardaygu hadduu yani arki karo yani waalid asagana jecel waxbarashadii jecel, waxay ku abuureysaa wixii inuu jeclaado.
inuu Sii wato, sii jeclaado.
Laakiin waalidka waxaa laga yaabaa inuusan waxbarashaba yani maarata uusan danaynaynin ama uusan waxba qorin waxna akhrinin. Marka cunugii horta wax support ah ama waxa la yidhahdo muxuu role model oo guriga xaggiisa ah ma haysto.
inuusan helin.
Marka waxaan dhihi lahaa waalidiintu, ana ogsoon in waalidiintu ay shaqeeyaan oo maarata maxuu ahaye waxaa sugaysa mas-uuliyad baa sugaysa dabcan, hadduu aaba yahayna de waa aabihiiba ama hooyadiiba, laakiin in aan dareensiino inay muhiim tahay waxbarashada. Maxaa yeelay cunugii markuu arko in aabihii ama hooyadii ay maarata wax aqrinayaan ama wax maarata ay qorayaan, asagan macnaha wuxuu leeyahay waajib baa ku saaran in adigana wax aad baratid. Marka muxuu dhankaas waa dhankaas. Dhankan kale oo iskuulka ana hadda waxaa dhacaysa wiilkii Markuu maaragtay uu dhaco ama markuu maarata wax fiican uu keeni waayo, wax supportina uu waayo, ama waalidkiina meeshii uusan imaanin, wixii marka in uu ka niyijabo cunugii. Marka waa inaan xaggii xaggaba marka cunugii aan kasoo support garaynaa oo aan kasoo caawinaa, oo arkayo yani waalid oo la taagan oo dhahaya, "Okay, haddaa maadadan aa ku liidatid, waa ku caawinaynaa, anaa ku geenayo muxuu tutoringka ama waxaa u baahan tahay." Marka waxay u baahan yihin waxa la yidhahda moral support.
Macalin, waxaa jira marka laga tago ka bixista iskuulka ama drop outka waxa la yidhaahdo, in iskuulka dhexdiisa uu cadaadis kaga yimaado. Dabcan iskuullada qaarkood ardayda qayb ka mid ah oo waxaan bullyga loo yiraahda iyo cadaadis ardayda dhinacooda maaragtay isaga dhex yimaada ay tahay. Arrintaasi kaalin intee leeg bay ku qaadataa ama maaragta ay ku leedahay in ardaygan dhibaatada caynkaasa dareemaya uu iskuulka sii joogo?
Wallahi waa arrin jirta, waa arrin jirta oo iskuulaadka oo dhan oo ka wada jirta. Annagana hadda maxaa wiigan hadda annaga hadda aan ku jirno oo kale waxaan qaadanaynay waxaan seminaaro oo arrimahaas oo ku saabsan macalimiinta iyo maamulka iyo maaragtay iskuulka staffka oo dhan waa la tababaraa. Dabcan waa waxa jira iskuulaadka in caruurta ayaga dhexdooda maaragtay ay isbully gareeyaan ama maaragtay la is aflagaadiyo. Marka taas waxay ku keenaysaa yani maaragtay muxuu ahay yani muxuu kaalin weyn in cunugii uu maaragtay uu ka niyijabo ama iskuulkii uu iska naco, yani kaalin weyn ay ku keenaysaa taa. Marka markii dhacdo waa inuu helo marka maaragtay waxa la yidhahda muxuu faragelin, in muxuu waalid oo markuu guriga uu ku laabto oo cunugaaga marka aad dareento inuusan maanta uusan faraxsanayn, inuusan maanta maaragtay isagoo maaragtay ama muxuu caraysan iskuulka uu ku yimaado, waa inay jirtaa marka cid arrimahaas oo dareemi karta oo muxuu la qaybsado.
dareemi karta
Laakiin badanaa markaan aniga aan wareystay ardayda, badanaa waxay markii ay ii sheegaan, ilaan iska dareemi karna xaaladdeena Soomaaliya, aabihii waa shaqaale, maamadiina waxaa laga yaabaa in iyada xataa laftirkeeda ay shaqaale tahayba, oo cunugii marka iskuulkii aan ka qaadno haddana oo lasii geeyo daycare oo lasii geeyo, isagoo habeenkii daalan maarata in guriga la geeyo, kadibna muxuu sariirta muxuu lagu xareeyo, haddana subaxii haddana meesha sheekada wax laga soo miiso. Marka cunugii wixii maskaxdiisa ku jiray iyo wuxuu rabay inuu maarata dadka u sheego ama ciddii awdiin lahayd ayaa Meesha ka maqan.
meel ku nafiso waa inuu helo. Macalin, marka laga tago arrimahaas bullyingka iyo dhibaatada ardayda ay isku sameeyaan, waxaa jirta in iskuullada qaarkood dabcan ay ka jiraan waxyaabo la xiriira isticmaalka daroogada. Daroogada marka la leeyahay way kala dabcan saameyn badan tahay. Ardayduna isku age maahan oo isku da' maaha. Ardayda qaar laga yaabo inay ka waawen yihiin ardayda ay la dhiganayaan classkana ay isticmaalaan waxyaabo maandooriyaasha ku taxalluqa. Arrintaasi saameyn intee leeg bay ku yeelataa environmentiga ama deegaanka qofka uu wax ku baranayo, ardaygaas wax ku baranayo?
Waa su-aal muhiim, waa su-aal muhiim ah. Dabcan qofka ardayga ah marka uu arday yahay, dabcan waxaa la rabaa inuu yeeshto waxa loo yaqaan yani muxuu caqli saliim, maskaxdan oo maskax oo saliim inay noqoto waxbarasho. Marka hadduu isticmaalo waxyaabaha hadda anaga aan ka sheekeynayn oo drugs, waxyaalahaas, yani muxuu saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Dabcan annaga iskuulka hadda annaga aan joogno oo kale, muxuu high schoolkeena ilaa hadda muxuu ma maqlin, laakiin waa la sheegaa, waxbaa la sheegay qof aan lagu arkay oo aan Soomaali ahayn. Maamulka iyo muxuu meesha muxuu qolada haysatana muxuu ahay aad iyo aad ay muxuu u shaqeynayaan in maarata arrinkaas oo kale aysan dhicin. Marka kolley muxuu dowladduna waxay maarata muxuu diyaar ula tahaybo haddii arrimahaas oo kale ay yimaadaan in ay soo farageliso oo maarata meeshii, laanna waxaa la rabaa qofkan ardayga ah in uu ka marnaado waxyaabo kasta oo ka weecin kara waxbarashadiisa. Marka maskaxdiisu waa inay noqoto maskax maarata degan, caafimaad qabta oo diyaar waa inay wax barato. Marka dabcan waxay ku yeelanaysaa saameyn weyn haddii muxuu ahay waxyaabahaas oo kale ay yimaadaan oo dabcan.
Macalin, waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijkeena. Muddo 25 sano ah ayaad macalin ahayd. Dabcan iskuulo kala duwanna waad ka soo shaqaysay. Bal wixii kuugu farxadda badnaa ee aad la kulantay intaas 25-kaa sano ee aad macalinka ahayd maxay ahayn?
Wallahi waxyaabihii maxay ugu farxada badnaa ee aan soo arkay intaan wax barayay waxaa ka mid ahayd arday waxaan baray oo muxuu caruurtooda haddana aan u noqday macallin u noqday.
Arday aad ayaga wax bartay Caruurtoodiina macalin aad u noqotay.
Anaa wax baray. Inaan macallin u noqdo waxay ii noqotay farxada ii noqotay inaan qof waxaan baray oo shaqaystay oo maaragtay haddana ilmuhu dhalay haddana aan macallin aan u noqdo.
Maasha Allah. Maasha Dabcan Dhinaca kale, noloshu waxay leedahay cadaan iyo madow, wax wanaagsan iyo waxun intaba qofku la kulmayaa. Maxaa kula yaabadnaa oo aad aragtay muddadaas aad macalinka ahayd?
Wallaahi, inta aan macalin ahaa, waxyaabaha aan la kulmay ee ugu yaabka badnaa waxay ahayd arday muxuu qur-aanka, yani muxuu siiba meelaha dugsiga oo macalin aan ka ahaa, ilma aan dhaafaynin muxuu jus camo in badan.
Muddo fara badan.
Muddo badan, 5 sano, 6 sano.
Jus camo ma Dhaafaan.
Dhaafaan. Meel kastaa la geeyaa, meel kastaa la geeyaa. Marka waxaan is iri, maxay ku dhacda? Anaga waagan Soomaaliya markaan joognay, qur-aanka yani 2 sano ama 3 sano Lagu xifdin jiray.
yaa lagu dhammayn jiray.
Marka arday waxaan aragnay, meeshaan ku aragnay oo Jus camo.
Aan camo dhaafaynin.
Taasa maarata ilaa hadda maskaxdeeda muxuu ka guuxaya.
Maxay kula tahay in arrintaasi ay keenaysa? Marka ma ardayga oo la geeyo iskuulle kala duwan, dugsiyo qur-aan kala duwanba, ma ardayga oo maskaxdiisu intaa qaadis intaa la eg ay leedahay? Maxay kula tahay?
Aniga waxaan is leeyahay hadda inta aan kasoo sheekeynay oo package-ka ah ayaa qayb ka ah. Welina dugsigeenna maarata, dugsiyada iyo iskuulaadka ma aha laba, yani isku mid ma ahan, lan muxuu dugsigu waa more muxuu flexible. Marka iskuulkii oo lahaa yani muxuu nidaam lahaa hadduu saas yahay, maxaa u malaynaysaa dugsigan oo iska caadi oo macallin keliya muxuu iska fadhiyo, waxyaabo muxuu resource badan aan lahayn? Waa iska dareemi kartaa.
Macalin, inkasta oo abuurista Ilaahay ay tahay arrintan oo aan ahayn wax ku saabsan ama qofka awoodda aadanaha ka baxsan, maxay kula tahay marka ay timaado gabdhaha iyo wiilasha, kee ku wanaagsan waxbarashada?
Wallaahi, intaan hadda aragnay waxaa ku wanaagsan gabdhaha. Ma aqaan sida ay ku dhacday, laakiin waxaan is leeyahay more gabdhaha waa dad muxuu iska degan. Ilan Allah subxaana watacaala markuu abuuray wiilasha iyo gabdhaha, waxaa loo kala abuuray yani qofna inuu ahaado active ahaado, uu dagaalamo, uu maarata, dadna waxaa loo abuuray inay lahaadaan ixsaas iyo muxuu deganaasho iyo qalbi jeceyl, wax noocaas moogta. Marka gabdhaha waxaad moodaa in ay ka degan yihiin. Marka saa daraaddeed waxaa moodaa waxbarashada inay aad muxuu ugu wacan yihiin.
Deeqo, maxaad ku daraysaa?
Macalinka dhacdooyinka uu arkay iyo wixii uu dhalinyarada uu ku tala ahaan ku siin.
Tala ahaan waxa ugu dambeyntii muxuu tala bixin lahaa? Okay, waa tahay macalin Cabdisalaan, gebagabadii barnaamijka, maxaa fariina oo aad la wadaagi lahayd haddii ay ahaan lahayd waalidiinta, ardayda iyo macalimiinta waxbaraya ardaydaas intaba?
Okay. Marka koowaad, waalidiinta reer Columbus waxaan u dirayaa fariin. Waxaan leeyahay, waxbarashada wadanka Maraykanka iyo waxbarashadii annaga aan naqaan horta waa kala labo. Anagana weyn markaan Maraykan imid, waxaan xasuustaa, waa sheekaan raba in wax yar aan kugu dar adoo raaleh. Waxaan tegey muxuu college baan tegey. College markaan tegey, aniga waxaan la soo bartay systemka ah inuu macalinka soo galo, uu wax kuu qoro, kadibna wixii aad ka daba qortid oo lagu kala tago. Waxaan ogaaday marka macalimadii markay noo soo gashay, wayna salaantay, way noo sheekeysay, waxay noo sheekeysay yani wixii xal ay samaysay iyo waxyaalahaas muxuu gurigeeda iyo ninkeeda. Kadib markay noo sheekada dhammaatay, anoo yaaban marka oo dhafoorka saas u haysta, ilan waa cusbaha moogta, anoo marka saas u yaaban, waxay tiri, "Okay guys, waxaa furtaan muxuu bogaas fura, muxuu 54 wax noocaas, marka soo akhriya idinka muxuu beri wasallahu baarik." Waa dhamaatay sheekada.
Galaaska saasuu ku dhamaaday.
Ku dhamaaday. Marka horta waalidiinta Soomaaliyeed waa inay fahmaan waxbarashada iyo qaabka wadankan wax loo barto. Waxaa waye cunugaaga markaad soo dirto, maaha macnaheeda ma ahan in macalinkan uu wax weliba uu soo baraya, ma aha. Qofkan waa macalin, waa qof shahaado soo qaato, waa qof wax soo bartay. Waxaa laga yaabaa intuu barayo meesha uu ku barayo iyo inta adiga oo lagaa rabo
inay badan tahay.
Inay badan tahay oo adiga Marka waalidiinta waxaan dhihi lahaa inay caruurtooda ay daba joogaan oo ay iskuulaadka maaragtay ay kusoo lalaabtaan.
inta waalidka laga rabo.
Waxaad arkaysaa arday, waxaan arkay yani muxuu bilowgii iskuulka ilaa dhammaadkii wax waalid ah aan ka daba imaanin. Waa musiibo, waa khatarteeda ay leedahay. Macallimiinteena waxay ogaadeen waalidiin wax imaanaya ma jirto, wax la xisaabtamaya ma jirto. Marka macallinkii mar hadduu ogaado inaysan meeshii oolin muxuu la xisaabtan hadda wuxuu Haa, marka waxaan dhihi lahaa waalidiintu inay maaragtay xil ay iska saaraan oo caruurta ay ka daba imaadaan oo shirarka ay kasoo qayb galaan.
Asna culays badan isma saara.
Taasi waa qodob. Muxuu qodobka kalena arrimaha diinta oo aan muxuu ahay wax badan aan kasoo shaqeeyin, waxaan dhihi lahaa masaajidaheenna qaabkan ah maaragtay in ilmaha hal qaab keliya wax loo baro, macallin intuu fariisto, cunugiina la xagga fariisto, in waxaan ka bedelno, laannu wadankan waxyaalo badan hadda aad soo baxeen, waxay soo baxeen maarata yani maxaa xanuunyo badan ay soo baxeen. Marka Waxaa laga yaabaa qofkan aad leedahay "Waryaa, xagga fadhiiso oo xifdi" inuusan sidaasba una ku xifdinaynin. Marka waa inaan kusoo darnaa waxyaabo kaleeto casri ah. Hadda adduunyadu waxaa la gaaray, qof waxaa jirta hadda waxaa jirta arday qaarkood ah waxay wax ku bartaan keliya inay wax daawadaan bis. Ma garad? Marka inaan muxuu dugsiyadiina aan kusoo darno oo kale maarata muxuu waxyaabahaas oo kale aysan noqonin keliya tii muxuu Soomaaliya oo cunug intuu xagga fadhiisto Qur-aanka aqrina oo xifdinayay. In wax aan ka bedelno, waxyaalo kale aan kusoo kordhino ayaan muxuu kula talin lahaa. Marka muxuu guud ahaan waa sidaas, laakiin waxaan leeyahay ilmaheenna in aan ka daba imaano oo iskuulaadka aan su-aalo aan weydiino. Ceeb ma haddaa xataa af aqoonin, waxaa joogo dad muxuu turjubaanaa joogo.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Macalin Cabdisalaan Abuubakar oo ka mida macalimiinta wax ka dhiga iskuulka Focus Learning Academy ee ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Columbus ee ay markaasi run gareeyaan amaba ay maamulaan dad Soomaaliyeed. Iskuulkana waxa uu ka mid yahay iskuullada ay dhigtaan ardayda ugu badan ee dhinaca Soomaalida. Barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV ayuu marti noogu ahaa. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Columbus waxaa laga furay Lalis Spare Parts oo ah goob lagu iibiyo qalabka biraha gaadiidka waaweyn ee truck-ga loo yaqaan.
Gaadhiga ayaan iska dhigay oo aan birihiisa waayey. Nasiib wanaag, waxaan ka helay Lalis Spare. Anigaba waa iska dhigay gaadhigaygii, qalabkiisana waan waayey. Halkee ayaan ka heli karaa dukaankaas? Waa Lalis, waxaana laga furay Columbus, Ohio. Hadda hore u gaar.
Waxaad ka helaysaa qalabka heavy duty trucks, trailer iyo weliba auto parts macquul ah. Waxaana intaa ku dheer adeeg deg deg ah. Lalis waxaad ka heli kartaa qalabyo kala duwan oo aad u fara badan. Waxaase ka mid ah
filters, oil, fuel and air, brake shoes and brake drums, airbags and suspension parts, shocks and steering parts, radiators and cooling system parts, AC compressors and air conditioning parts, bearings, seals and hubs, belts, hoses and clamps, batteries, electronic parts, tires, wheels and accessories.
Waxaa xarunta aad ka heli kartaa qalab walba, waana xarun loo diyaariyey hab mustaqbalka aan baahi loo qabin meelo kale in la aado. Qiimo jaban, tayo, adeeg hufan iyo weliba dalabyo gaar ah. Waxaad soo wici kartaa xarunta adoo jooga geerashkaaga, gaarigaaga, gurigaaga, islamarkaana dalabkaaga waa lagugu keenaya, waana lagu diyaarinayaa. Waa xaruntii ugu weynayday Soomaali leedaha oo nooceedoo kale laga furo Columbus, Ohio. Wixii tafaasiilah la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.